Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolada Sool, Maroodi Jeex iyo Awdal, kaasoo ay usoo tartameen 70 shirkadood. Ku dhawaaqitaanka shirkadaha waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay tartankani. Dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu kula dardaarmay shirkadahani inay qaranka u dhisaan dhismayaal tayo leh.
Dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Boorame waxaa ku soo tartamay 41 shirkadood, waxaana ku guulaystay Brothers Construction Company. Dhismaha hoolka iskuulka farsamada gacanta Adhi Caddeeye waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaana ku guulaystay Kasmaal Construction Company. Dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka ee Hargeysa waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood, waxaana ku guulaystay Bulaale Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay faraysaa inay dhismayaal tayale ay qaranka u dhisaan. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Haddii ay jiraan shirkado cabatin go-aanka guddida ka qabtaa, guddidu diyaar waxay u tahay inay ay dhegaysato.
Aanu u fadhinaa inaanu cadaalad qaadno ama aanu u garsoorno dhammaan tartamayaasha. Cadaaladdana Ilaahay baa caadilo, Ilaahay unbaa leh, laakiin waxaanu doonay inaan isku dayno sida ugu dhow ee cadaalad lagu samayn karo inaanu bartisgarayno. Sidaa awgeed, haddii cid ka mida ay tirsatay in lagu gafay, sida guddoomiyahu ka dhawaajiyey, waxaa looga baahan yahay in ay miiska kusoo hadhaan, ayna aanu ka jaahil saarana wixii ay garan laayihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha ku guulaystay tartankani iyo kuwa laga guulaystay, waxaanay sheegeen inay si isku mid a ugu qanacsan yihiin natiijadan kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Awalan waxaan ku tartamayay Ar Caddeeye. Waxaan hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shirkaddii ku guuleysatay mashruucaan ku tartamayay Ar Caddeeye. Maalina anaa leh, maalina khayrkay baa leh. Horey baan u tartamay, horey baan u helay mashruuc mashaariic, iminkana waa tartami doonaa insha Allah. Khayr baynu isku ognaa insha Allah.
Maanta maalin ay ka fiican tahay ma arag. Anoo guuldaray sidaan saa leeyahay, sababtoo ah Ilaahay markuu ka hadlaayo aakhiro mar dhacayna adduunyada, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalka ugu wanaagsan ee aadamuu sameeyey adduunyada waa dowladnimada. Dowladnimadana waxa waa sala tartankaa uu qofku ku qancaayo guusha iyo guuldarada.
Mustafa Cabdillah, telefishinka qaranka Somaliland.